رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، باب وجوب الانقياد لحكم الله تعالى وما يقوله من دعي إلى ذلك وأمر بمعروف أو نهي عن منكر. Baabkan wuxuu ka hadli doonaa wujuub alinqiyaad, hoggaansamid inay waajib tahay loo hoggaansamo lixukmi illaahi tacaala, la xukunkiisii, ilaa xukunkiisi in loo hoggaansamo waajibnimadiisii ayuu baabka ka hadli doonaa. Wamaa yaquulu, wuxuu odhan lahaa qofka, wuxuu dhihi lahaa man duciya ilaa daalika, qofka loogu yeero ilaa in loo hoggaansamo, warka ee kula gudboonaa ee kula gudboon inaad tiraahdo. Ilaa xukunkii baa lagugu yeeray, ama culays ha noqdo ama ha fududaado, waxaad odhan lahayd. Wa umira bimacruufi, ruuxa wanaagga la faro, aw nuhya can munkarin, munkarka laga reebo, wuxuu odhan lahaa. Ruux wanaag la faray wuxuu odhan lahaa, ruux xumo laga reebay wuxuu odhan lahaa. Ruuxa loogu yeero xukunka Alle qaabku ugu hoggaansami lahaa. Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: falaa warabbika, suubanow rabbigaaga ayaan ku dhaartayo, Rabbiga ku abuurtay oo kule ku maamulayo, ku soo diray, rasuulka kaa dhigay baan ku dhaartay. Laa yu'minuuna, dadka rumayn maayaan, iimaankoodii mid jira ma aha. Tan ilaa goorma? Xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaga xaakim dhigtaan, fii maa shajara baynahum, dhexdoodii wixii dhexgala, waxay isu khilaafaan oo isu qaqabsadaan ha kula yimaadeen, karti ha kuu dhiibteen oo bal u kala qaad. Markaad u kala qaadana, huma ka gadal, laa yajiduu fii anfusihim, naftoodii ayaan ka helinu, xarajan, dhibsi. Ilan gartu laba qofood oo kama wada qosashiiso. Macnuhu waxa way garta marka la gooyo, ka gartaa helay iyo ka laga helayba farxu mid ha noqdo. Waxa lagu xugmiyey waa maxay? Alkitaabu wasunna, sooma? Hoggaansami xitaa haddii lagaa helay ood gardaran tahay, xukunkiina kaa siiyey qofkaa la siiyey garta lahaa, inaad u hoggaansantaa unbaa la rabaa. Munaafiqiinta oo kale inaan lala mid noqon, gaalnimay keenaysaa. Xugun ilaah iyo xugun rasuul haddaadan ku qancin, dhibaato weeyaan. Aayaddan horteeda markaad fiirso, aayaddan waxay ku jirtaa suurata Annisaa. Aayadihii ka horeeyey maxay tilmaameen? Alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaguuti waqad umiruu an yakfuruu bihi wayuriidu ashaytaanu an yudilahum dalaalan baciida waida qiila lahum tacaalow ilaa ma anzala allahu waila alrasuuli ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda. Qofka inuu munaafiq yahay wejiga kagama qorna, laakiin ficiladaad ka garan, ficiladiisii baad ka garanaysaa. Walow iimaanba ha sheegto, mu'min baan ahay, walow isagu ha yidhaahdo. Aayaddan maxay tilmaamtay? Alam tara ila aladiina yazcumuuna, kuwa soo ma aragtid suubano kuwa ku been hawaasaya. Zacmigu been hawaasid weeyaan, waxa iyagu aheen bay sheeganayaan.
Alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu, inay rumeeyeen bay ku andacoonayaan, bimaa unzila ilayka wamaa unzila min qablika, kitaabkan lagugu dejiyey baanu rumaynay, kutubadii kaa horeysay ka Tawraati walinjiili waanu rumaynay, sidaa bay ku leeyihiin. Laakiin yuriiduuna an yataxaakamuu ila ataaguut, inay u xuguntamaan bay rabaano xukunkoodii iyo geesa daaquut, gaaladii weeye iyo shayaadiintii. Waa ka yidhi isagoo muslima, xukunka rasuulka tegi maynee, Kacab ibn Alashrafi baanu u tegaynaa. Waa nin yahuudi culamadoodii ka mid ah, laakiin wuxuu ogyahay ninkaa laaluush haddii lasii uu qaadan ee xashow samayn, Nebi Maxamed laga heli maayo. Aayadaha waanu soo marnay baabkii kaga horeeyey baabka, ilan baab waliba wixii munaasab laha buu Imaamu Nawawi kuu soo qaada. Inta jeer baa soo noqnoqoto, baab waliba wixii munaasab laha aayada ama axaadiis wadar dib kugu soo celin. Intaanu soo marayna ka mid ah. Waqad umiruu an yakfuruu bi, waxaana la amray daaquudka in laga kufriyo, inaan loo tagino dadka. Wayuriidu shaytaanu an yudilahum dalaalan baciidan, shaydaana wuxuu doonaya inuu lumiyo lumitaan fog aan laga soo noqon karin. Waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala Allahu waila rasul, war u kaalaya ilaa kitaabuuna siiyey, sunnadii baa taal, fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuul buu amarka ahaa. Laakiin ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduudan. Waxaan ogahay qof weyn taqriiban cimrigiisi 60-ka ama uu ku dhow yahay, darsiga tafsiirkana marnaan ka baaqanaysay, qof kale sidoo kale darsiga dhagaysto, wax baa laysu qabtay, arrinkaanuu fahamsan, adduun baa laysu qabtay. Laakiin waxaad idhi sheekhaygii baa joogo, aan idin geeyo. Sheekh Maxamed Ilhaadi baa markaa noolaa, una sheekhaygii ah raxmatullaahi calayh. Sheekhii baan u tagnay, gartuu kala dhegaystay, labadoodii waxay qirayaan. Mid baa marka garta loo gooyey bilkitaabi wa sunna ayaana loogu gooyey. Ka kale ma qancino, wuxuu yidhi hadday sidaa tahay gaaladan aadaya. Ereyga gaalnimo weeye, isagu ma oga. Intaa waqtina darsibu ku kitaabka iyo axaadiista warkoodii haddaadan ku noolaan ku qooyin oo ku bedelin, wax kale ku bedelayaan jirin. Weliga ay Allahga ag fadhi. Geed markuu dhiman rabo biyaa lagu shubaa, biya hadduu ku noolaan waa biyihii buu ku gubanayana, caano iyo malab ku shubi maysidoo ku noolaan maayo. Haddii war Ilaah iyo war rasuul baadan ku qancin, waraad ku qanci doontaan jirin weeyaan. Warkaa gaalnimo weeyaan. Kitaabka ku qancinayo gaaladan u tagay, waad ogtay halka laaluush baad soo bixin, looyar baad qabsanoo beenbeena, arrimaha baadoo gar gardaran baa gar lagu siinaya, jeebkaagii bayna ku xiran tahay. Warkaa gaalnimo weeyaan. Marka arrin sahlan maaha. Marka munaafiqiintu marka loo war kitaabaa lana siiyey oo kaalaya, ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda uu Rabbi yidhi. Falaa aayadahan baa markaa soo degay gadaalta. Markaasaa waxaa la keenayo, falaa warabbika, suubano rabbigaagii baan ku dhaartayoo, laa yuuminuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Ma rumaynin kuwa ilaa goorma? Ilaa xukunka iyagu adigaa kuu dhibteen noo gala garqaad ha ku yidhahdeen, suubano gartanada balgal. Markaad u kala garqaadana, huma ka gada laa yajiduu fii anfusihim, naftoodii ayan ka helino, xarajan dhibsi ee xasho. Qofkaabaad u eexatay gardare iyo dhibdare weeyaan. Rasuulka aad tuhanto, aayadihii sunnadii baa lagugu xukmiyey ee xashaalkay jirtaa. Marka walow waxaadan liqi karin ma ha ahaato, waa inaad dulqaadataa, tiraahdo soo xugun Ilaah ma aha, radiitu, raalli baan ka noqday oo taa baan ku qancaa. Wayusallimuu, ay hoggaansamaan, tasliiman, hoggaansamid. Haddii taa la waayo iimaan ma jirto weya. Waa rumay weligaa Allahaagiiba dheh. Kitaabka haddaadan ku qancin, sunnadaadan ku qancin, rasuulka ku qancin, waxaad rumaysay baan jirin. Wa qaala tacaala, aayad kale ay ku jirto suurata Annuur, dhegaysa iyadana. Rabbi wuxuu yidhi: innamaa kaana qawla almu'miniina, mu'miniinta warkoodii dhegayso, kuwa iimaankoodii dhab yahay, idaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa haddii loogu yeero, warkaalaya kitaabka aanu tagno, sunnadii aanu aadno, liyaxkuma, inuu xukmiyo, baynahum, iyaga dhexdoodii, warkoodii dhegayso, an yaquuluu, inay yidhaahdaan maahaane war kale lama gudboona, samicnaa wa atacna, maqalnayo waryeelnay.
Wa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwa ayaa liibaanay. Aayadahan, aayaddan intaan la aqrin ee la gaarin, maxaa ka horeeya? Dhegeyso. Sida aayadaha Suurat Annisaa baan usoo qaadanay, munaafiqiin baa marka hore laga hadlay, ka gadaal baa muuminiinta la sheegay. Munaafiqiintu iyagu muslimiintay ku dhex jiraan, masaajidkay dhex fadhiyaan, safka hore way la dukanayaan, laakiin sifaad baa iyaga lagu garta. Sifaadku waa maxay? Aayadaha intaadan soo qaadan bal dib u noqo isla suuradda, Suurat Annuur. Waidaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi, munaafiqiinta laga hadlayay. Waidaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi idaa fariiqun minhum mucriduun. Sifaadkoodii dhegayso. Marka loogu yeero ilallaahi, dood dad bay wax isu qabsadeen, warna keena, rasuulkaaba joogay, kitaabkii sunnadan ula laabano. Idaa fariiqun minhum mucriduun, wayba jeesanayaan, ma rabaan, dhuudhuumasho iyo meel kaleba iyagu rabaan, ilaa way og iyagaa gardaran, gardaradoodii baa la siin doonaa, taabayaan ku qanacaynin. Dhagaysa isla iyagii leh, dulwajhayni fi nnaari, waxa wanaagsaneen weeyaan. Waidaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum idaa fariiqu minhum mucriduun wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin. Maanta u fiirso, iyagaa laga gardaran yahay, garta iyagaa leh. Hadday sidaa noqoto, nakeena kitaabka iyo sunnadan aade safka hore, ila wuu ogyahay isagaa loo goynaya ee xasha ma jirta halka. Wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhim, hadduu gardaran yahayna waddo kale buu raadin, qiil ma la heli karaa, qof kale ma loo tegi karaa, laaluush baha qaatee. Wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin buu Rabbi. Rabbi intuu la yaabay buu wuxuu yidhi: afii quluubihim maradun. Waaba rune, dad jiran weeyaan kuwa, amraad alquluub baa laabtoodii ku jirto, nifaaqu, cudurada xunxun weeyaan. Afii quluubihim maradun, afii quluubihim maradun am yakhaafuuna an yaxiifa Allahu calayhim warasuuluh, mise waxay ka cabsanayaan Ilaah iyo rasuulkiisa inay eexasho sameeyaan? Waxaan laga filaynin weeyaan. Bal ulaa'ika hum aldaalimuun buu Rabbi yidhi. Markaa buu Rabbi yidhi: inamaa kaana qowla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa waatacnaa wa ulaa'ika hum almuflixuun. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: inamaa, in kale ma aha, qowla almu'miniina, mu'miniinta qowlkoodii ee ku habboon inay ku hadlaan laga rabo, idaa ducuu, marka loogu yeero, ilallaahi wa rasuulih, Ilaahay rasuulkiisii, liyaxkuma, inuu xukmiyo, baynahum, iyaga dhexdoodii, an yaquuluu, inay yidhaahdaan, samicnaa, waanu maqalnayoo, wa atacnaa, waanu waryeelnay oo hoggaansannay weeyaan. Wa ulaa'ika, kuwa sifaadkaa laga helay, hum iyagaa ah buu Rabbi yidhi, almuflixuuna, kuwa liibaanay. Wa fiihi, marka baabka waxaa ku sugan min alaxaadiidi, axaadiis badan Imaamu Nawawi kuuma soo qaadan. Baabkaanu ka soo gudubnay, axaadiistiibaa baabkana la munaasabsan, taa buu ku tilmaami doonaa. Wa fiihi, waxaa ku sugan buu yidhi, min alaxaadiidi, axaadiista, xadiidu Abi Hurayrata ayaa ka mida, aan halkan hadda ku xusi doonin, laakiin dib baan idinku xasuusin. Xadiiskaasoo almadkuuru la xusay dheh, fii awali lbaabi qablahu, baabkan baabkii ka horeeyey, xadiiska ugu horeeyo xadiiskaa lagu xusay, wagayru, iyo kuwo kale, min alaxaadiidi fiihi, meesha ay ku sugan yihiin baa halkana munaasab u soo qaado. Xadiiska ugu horeeya keli haddaanu soo qaadano, waana min xadiidi Abi Hurayrata siduu sheegay, waana muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa soo wada waafaqay. Rasuulka Alle wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: dacuunii maa taraktukum. Waanu soo maray baabkan baabkii kaga horeeyey, xadiiska ugu horeeyey buu min xadiidi Abi Hurayrata, muttafaqun calayh. Dacuunii maa taraktukum fainamaa ahlaka man kana qablakum kahratu su'aalihim waاkhtilaafuhum cala anbiyaa'ihim, waidaa nahaytukum can shayin fajtanibuuhu, waidaa amartukum bishayin faatuu minhu ma statactum. Muttafaqun caleyh. Waanu soo maray, xadiiskabaa munaasab la ah. Kasii tag. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi: lamaa nasalad, markay soo degatay, lamaa nasalad, markay soo degatay, calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle korkiisii ay ku soo degatay aayadda tani ay ku jirto Suurat Albaqara dhammaadkeedii: lilaahi ma fi samaawaati wama fi lardi wain tubduu ma fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum.
Aayaddaa markay soo degatay, ishtadda dalika calaa asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, culays bay ku noqotay. Waxay u arkeen waxayan iyagu qaadi karin. Rasuulkay u yimaadeen oo waxay yidhaahdeen: yaa rasuul Allah, waxaanu qaadi karnana waa la nasaaray, waanu kari karnaa, waxaanan qaadi karin baa la nasaaray oo culays bay nagu tahay tani, waxaanan qaadi karin weeyaan. Rasuulku Alle wuu ka canaantay: war Yahuudda oo kale iyo Nasaar miyaad rabtaa inaad la mid noqotaan? Hoggaansamid baa laydinka rabaa. Waxa hadduu culays yahay, Ilaah bal takhfiif weydiista, Ilaah baa idinka fududaynay. Laakiin waxa ma qaadi karno oo adeegnimo ah, war Yahuud iyo war Nasaar weeyaane, laydinkama rabo inaad warkaa oo kale ku hadasha. Asxaabtu dad jilcan bay ahaayeenoo qalbigoodii aada u dhisnaa. Marka la canaantaba, wa kaanuu waqaafan cinda kitaabila, ruux akeegtamayo weli taagan ma noqon jirin. Iyagu waa bani Aadam, hadday gefaan oo ay qaldamaan markaa la saxo, waqaafan calaa kitaabi illaahi jala wacala bay ahay. Waanu arki doonaa aayaddaa marka lagu dejiyey. Le waxay aayaddu tilmaamtay af iyo adimo waxaad ku samaysaan iyo waxa qalbigiina gala waa laydin qaban. Oo qalbi waxa galaadar markaad eegto maadaa iska ilaalin kara. Waswase kasta qalbigaaga kusoo dhacay, waswase kasta waxaan xitaadan ka fikiri karin oo xamili karin, qalbiga maamulkiisi maba lihidba. Markay sidaa noqoto, wax waliba qalbi soo galay dhab hala noo qabtay, culays badan bay noqon lahayd. Laakiin warka ay yidhahdeen keligeed ma kari karna baa lagu canaantay. Horta hoggaansan kaga Ilaah, waxa ma kari karnee, bal Ilaah weydiista, Ilaah takfiif buu keenaya. Taa bay ahayd. Qalbiga waxa gala unbaa la idiin qaban, taabay dhibsadeen. Ayaddu maxay tiri? Lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Toddobada cir iyo toddobada dhul waxaa ku sugan oo dhan Allah leh, isagaa abuuray, isagaana leh, isagaana maamula. Wain tubduu maa fii anfusikum, naftiini waxaa ku jira haddaad muujisaan, aw tukfuuhu, amaba aad qarisaan, yuxaasibkum bihi illah, Ilaah baa idinkula xisaabtamay, Ilaah baa idinkula xisaabtami doono. Naf waswasa wixii soo maray, wax kasta soo mari karo, waa laguu qaban, culayskeedii bay leedahay. Xadiis kale ayaa imaan doonan, gaari doonan, arki doonaa. Ummadda waxaa loo qaban waxaad niyoto, dhabnimo aad u niyoto waa laguu qabanoo xumaa. Laakiin wixii waswasaa ku soo galay aadan ku hadlin ama aadan go'aansan inaad samayso, laguu qaban maayo. Haddaadanba ku hadlin, waswasa waxa ku soo galayo wax la tilmaami karin xitaa ayaan wax kasta iskaga mana qalbigaagi soo mari karo. Haddaadan waxaana dhabnimo u qaadan ee maxay qof kalena aad ugu sheekayn ama inaad rumaysan tahay baadan gudbin, waxa lagu qaban maayo. Aayaddaa markay soo degatay, ishtadda dalika calaa asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka Alle culays bay ku asxaabta rasuulka Alle asxaabtiisii culays bay ku noqotay. Fa aatow rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle u yimaadeen iyagoo ka cudur daaranaya. Huma barakuu cala arukab, jilba jilbay u fadhiisteen, way jilba jabsadeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: ay rasuula Allah, rasuulkii Allow, kullifnaa min alacmaali maa nutiiq, acmaasha waxaa lanagu kalifay waxaanu kari karno. Marka hore asalaata waanu karnaa, waa run, salaada waa la karaa. Waljihaada waanu kari karnaa, wasiyaama soomku waanu kari karnaa, wasadaqata sadaqa in la bixiyana waanu kari karnaa. Waqad unzilat calayka haadihi alaayatu, aayaddan ayaa lagugu soo dejiyeyoo suubano, walaa nutiiquhaa, ma kari karno. Ma kari karnadan ayaa loo qabtay, ma kari karno. Aayaddan waxay tilmaamaysa qalbi wixii soo gala la idin qaban, inagu ma kari karna yaa rasuula Allah. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu ku yidhi: aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an taquuluu kamaa qaala ahlu lkitaabayni min qablikum? Ma waxaad doonaysaan inaad tidhaahdaan labada kitaab hore loo siiyey, wahum alyahuudu waannasaara weeyaane, warkay ku hadleen oo kale inaad ku hadashaan miyaad doonaysa? Warkoodi muxuu aha Yahuuddu? Samicnaa wa casaynaa waa kuwii yidhi. Suurat Albaqara in badan baa lagaga hadlayay qolooyinka. Samicnaa wa casaynaa, warkaagii waa rasuulow, warkaagii waanu maqalnay, laakiin kuma jirno. Meel loo dhaafa ma jirta? Waa ku maqalnay, laakiin tiinna inaan qaadano.
Samicnaa wa atacnaa unbaa la doonaya. Iyagu warkooda muxuu ahaa? Samicnaa, ku maqalnay, laakiin wa casaynaa, ku diidnay. Oo Yahuud iyo Nasaara inaad la mid noqotaa miyaad rabtaan? Bal quuluu, waxaad tidhaahdaan, samicnaa wa atacnaa, sidaa dhaha. Samicnaa, maqalnay, Allo warkaagii waanu maqalnayoo, wa atacnaa, waanu u hoggaansanay, sidaa dhaha. Gufraanaka, Allow dembi dhaaf baanu ku weydiisanaynaa. Rabbanaa, rabbigeeniyo, wa ilayka almasiiru, laawashaduna xaggaagii bay aad saan u wada dhannahay, adigaana ku agtagi doonaa. Qiyaamo weyan, Rabbi baa la hor istaagi doonaa. Qaaluu, asxaabtu waxay yidhahdeen marka, iyagoo dhegaysto, dad akeegtamaya ma ayan ahaan jirin. Markii waxay yidhaahdeen samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir. Falama iqtara'aha alqawmu, qowmku markay aqriyeen aayadda, mar weliba ay aqrinayaan, qara'aha wadallat ay inqaadad weeyaan, wadallat ay jilicday, ay u hoggaansantay biha aayaddu alsinatum, carabyaalkoodiiba, iyagiiba waa ka aqrinaya, ku dhaqmaya, qaatay. Anzala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu soo dejiyey fii ithrihaa, gadaasheeda aayadda aayad kaleba, xukunkii culayska ahaa iyagoo ay qaadi waayeenba xugun ka fudud baa deer loo keenay. U fiirso, Rabbi waa ghafuuru raxiim. Ummaddan weli umma marxuuma way ugumaba sii jirtaba ummaddan ummatu Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam, qaabka loogu naxariistay ummadi loo naxariistay baan jirin, qaabka iyaga loogu naxariistay oo kale. Raadkeediiba waxaa la soo dejiyey oo aayadda xigta waa maxay? Suurat Albaqara dhammaadkeedii waa saddexdii aayada u dambeeyey weeyaan. Lilaahi aamana arasuulu laa yukalifu Allahu, suuraddii baa dhammaatay. Aamana arasuulu buu Rabbi soo dejiyey, rasuulka Alle wuu rumeeyey, bimaa unzila ilayhi min rabbihi, waxa loogu soo dejiyey, waxa loo dejiyey xaggiisa, ilaa xaggiina laga soo dejiyey rasuulka wuu rumeeyey. Waalmu'minuuna, mu'miniintuna way rumeeyeen. Kullunkii la arkaba aamana billaahi buu rumeeyey, wa malaa'ikatihi buu rumeeyey, wa kutubihi buu rumeeyey, wa rusulihi, rusushiisii bay rumeeyeen gedigoodii. Qaa'iliina, weli iyagoo leh, laa nufariqu, kala geyn mayno, bayna axadin, qof dhexdiisa, min rusulihi, rususha Alle ka mid ah. Sida Yahuud iyo Nasaara yeeleen inagu yeeli maynee, in qaar la beeniyo qaar la rumeeyo may, gedigoodii baanu wada rumaynay. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdin fama jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati addunya wa yowma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaab wama Allahu bigaafilin cama tacmaluun. Suurat Albaqara. War kitaabka qaarna ma rumaynaysaan, qaarna ma beeninaysaan, lama rabo. Kitaabka haddaad rumaysay gebinimaad u rumayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa, nusnus lama rabo. Lugna waxa weeye diinta ay ku jirtaa, midna banaankay ka taamay, adoo dhan baad galaysaa. Tan lays amrayna waa taa. Laa nufariqu bayna axadin min rusulihi. Wa qaaluu, waxay mu'miniintu ay yidhaahdeen, samicnaa, maqalnay, wa atacnaa, Allow ku maqalnay, warkaagina yeelnay. Gufraanaka, Allow dembi dhaaf baanu ku weydiisanaynaa. Rabbanaa, rabbigeeniyow, wa ilayka, xaggaagiibuu almasiiru ahaashuhu, noqodka xaggaagiibuu ahaadayo, xaggaagii baa loo noqonoo loo laaban. Falamaa facaluu daalika, u fiirso, markay sidaa yeeleen, hoggaansi laga helay, ay hoggaansameen, nasakhaha Allahu tacaala, aayadda waa la nasakhay. Aayaddu nasakha sideediiba, nasakha halka laga tilmaamayo nasakha macruufku waa kala labo. Nasakh markaad maqashaan waa aayad la qaado aayad kale lagu bedelo, ama iyadii dhan baa la qaaday oo kitaabkaba kuma qorna. Way jireen aayado la aqrin jiray, Qur-aanka haddaray ka maqan yihiin un ku qorneen, la qaaday. Aayado ayaa jirto Qur-aanku ay ku qoran yihiin, laakiin ma shaqaynayaan. Shaqadii baa laga qaaday, aayado kale baa lagu bedelay, waa la nasakhay. Xukunkaa la nasakhay. Aayadda waad aqrin habeen iyo maalin, laakiin xugunaha ma shaqaynayaan, aayado kale ayaa lagu nasakhay. Haddaan mithalaan idin soo qaato, Suurat Albaqara waxaa ku jirto gabar haddii laga dhinto ciddadeedii waxa way sanad inay u fadhiisan doonto, waana aayad Qur-aan. Aayadda waxaa ka soo degatay aayad kale ay tilmaamtay gabar haddii laga dhinto 4 ashhurin wa cashran bay fadhiisan, 4 bilood iyo 10 casho. Sanad warkiisii ma jiro, ila alxawl ma jiro. Aayadda Qur-aanku way ku qoran tahay, waana la aqrin Suurat Albaqara. Aayadda dambaa lagu nasakhay xukunkeedii. Aayada noocaa baa jirto sidaa loo nasakho. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama dadkii baa ku batay, su-aalooyin baa la weydiin, waa qof kale wuu daalaya, saf baa loo galaya. Sida arrimaha loo fududeeyaba waxaa la yidhi qofkii rabo inuu Nebi Maxamed la hadlo, intuusan la hadlin horta sadaqaa soo baxsado, markaa wuu la hadli karaa. Waxa soo sadaqaysto, sadaqada dadkoo dhan ma wada heli karaa. Marka ruuxa u sahlan baa wax baxsan karaa. Marka culayskii iyo dhibaatadii laga qaaday noqotay in xoogaa takhfiif uu dareemo. Isla markaa dad baa jecel inay Nebi Maxamed ay arkaan oo wax weydiiyaan, haddana aan wax sadaqaysan karin, culays inay tahay baa la arkay. Haddana yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum arasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa, suurata Qad Samica Allah. Aayaddaa markay sidaa usoo degatay oo culays laga arkayba, ashfaqtum aw ashfaqtum an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqaatin faid lam tafcaluu wataaba Allahu calaykum. Oo sadaqaadka ma dhibsateen oo culays ma idinku noqotay inaad wax baxsato? Hadday sidaa tahayna Ilaah uu idinkala laabtayo, la idinkama rabo, la hadla. Aad baana loo jeclaa suubanayni sala Allahu caleyh wasalam. Xukunkii horaa la qaaday, aayadduna way taalaa, laakiin shaqadaa baa laga qaaday oo aayad kale baa lagu nasakhay. Sidoo kale jihaadka marka la waajibinayay markiisii hore waxaa lagu waajibiyey muslim kasta inuu 10 gaal iska dhiciyo. Muslim, hal muslima iyo 10 gaal hadday isu aadaan, muslimka uu ordo dembi baa loo qabanaya. Kuwan gaalo weyaan, qolofyo weyaan, saad ugu orday baa laguu qaban. Adoo muslima 10 gaal waa inaad iska dhicisaa. U fiirso, aayad Qur-aan weeyaan, Suurat Alanfaal. Culays bay noqotay dadku, suhal ma aha in 10 gaal iyo hal qof muslima isu dhigmaan baa laysu cabirku sidaa buu ahaa marka hore. Yaa ayuha aladiina, yaa ayuha annabiyu xarid almu'miniina cala alqitaal in yakun minkum 20 saabiruuna yaglibuu 200. 20 sabarta haddii laydinka hela mu'miniin yahay, 200 bay ka adkaanay. 200 oo gaalba waxaa loo dhigay 20 muslim. Kiiba qofkii muxuu ku aadayaa marka? Qofkiiba 10 weeyaan. Marka xarid almu'miniina cala alqitaal in yakun minkum 20 saabiruuna yaglibuu 200 wa in yakun minkum 100 yaglibuu 1000. 100 hadday yihiin 1000 bay ka adkaanaya. Waa isla meeshi, qofkiiba 10 buu ku aaday. Wain yakun minkum 100 yaglibu 1000 min aladiina kafaruu biannahum qowmun laa yafqahuun. Dadaan wax fahmaynin waya iyagu. Culays marka laga dareemay baa xukunka culayska badnaa 10 baad ku aadaysaa baa lagaa fududeeyay. Ayadda xigta maxay tilmaamtay? Alaana khafafa Allahu cankum. Alaana hadeer xukunkii horaa la qaadaya, xukun ka fudud baa la keenaya. Waana maxay? Alaana khafafa Allahu cankum wacalima ana fiikum dacfa. Tabaryari baa hadeer laydinka dareemay. Fain takun mi'atu mia. Alaana khafafa Allahu cankum wacalima ana fiikum dacfan. Ayadda aqri. Fain yakun minkum mi'atun saabiratun, u fiirso, fain yakun minkum mi'atun saabiratun yaglibuu 200 buu Rabbi yiri. 100 sabarta haddii la helo 200 bay ka adkaanay. Qofkii meeqoo ku aaday adeer? Laba keliya lagu aadiyey. Tii horaa la qaadayo, haddii 100 sabarta laydinka helo 200 bay ka adkaanaya. Wain yakun minkum 1000 yaglibu 2000 biidn illah. Adkaashoona waa idin Alle. 1000 hadday dhan yihiin 2000 bay ka, waa isla meeshi, qofkiiba labuu ku aaday hadeer. Marka xukunkii hore culays baa la arkay oo mid ka fudud baa la keenay. Nasaqu waa sida, laakiin nasaqa hadeer halkan lagu tilmaamay ee waxa weeyaan fa ee culayska iyagu ay dareemeenba waxaa la tusinaya sida iyagu u qaateen ma ahee. Waxaa qalbiga qofka looma qabto, waxaadan ku hadlin, aadan samaynin, qalbiga keli soo galayoo laguu qaban maayo. Suubanayn calayhi salaatu wasalaam sagaal xaas buu isagu ka dhintay, ka badanna uu guursaday, laakiin markuu dhimanayay sagaal buu ka tagay. Sagaalkaba dib ee gadaalahan dambe dhan ay la noolaayeen. Sagaalka reer buu qabay. Sagaalka reer uu qabayna Aacishu u jeclaa, Caaisha u jeclaa suubanayni sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa markaa Xadiis baa waxaa ku yimid ruuxa laba bilcaan qaba mid u exda, qiyaamo marka la tago isagoo dhinacu u badan yahay buu tegi doonaa. Waljazaau min jinsi alcamali weeye, taabaana keenaysa. Dhan baad u eexatay, adoo dhan aad u badantahay, niskaagii dhan u badan yahay baad imaan doontaa. Marka soobanayna aciishuu jeclaa, wax baa jiroodan hananan karinoo ilaana kuu qaban doonin, waana mayl alqalbi. Sagaalka uu qabay dhar iyo dhuuniba uu ku simi jiray. Biilka qof waliba waxa weeyaan, hadday noqoto in wax la siiyo, dhar la siiyo, hadday noqoto cunto la siiyo, uu wada simi jiray caqaladoodii. Laakiin wuxuusan kari karin waxa aheedo qalbiga ilashadiisi, qalbiga maamulkiisa Allah leh, ma maamuli karti. Waxaad arkaysaa maanta waxaad jeceshay beri aad nacday, waxaad nacbaneedoo beri aad jeclaato. Maamulka, ina alqalba bayna isbicayni min asaabiici araxmaani yuqalibuha kayfa yasha. Ilaahayo waxaad igu waajib yeeshay buu oran jiray, dhar iyo dhuuni waa ka bixiyeyoo, falaa tu'aakhidnii, allow ha ii qaban waxaan anigaba aan hanan, adiga aad hanato qalbiga ah. Walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum falaa tamiiluu kula almayli. Taa unbaa lagaaga digaya. Haddaad tidhahdo labadan caruurtaad dhashay baa mid jeclaanaysa, waana caruurtaadi. Qalbiga waa masale kale. Ilmaha wada dhashay mid qalbigu kaaga taagnaanaya, iyagoo gedigoodii caruurtaada inay wada yihiin. Falaa tamiiluu kula almayli. Dadaalkaa doonta yeelo, laba xaas markay kula joogta iyo ka badan, maxabada iyo meel wuu iska jeclaan karaa, laakiin falaa tamiiluu kula almayli, doqon ha noqoninoo iilasha kulliya taabil kulliya in laga go'o ha samayn. Waxa weye xaqeeda ilaali baa lagu leeyahay. Fatadaruuha kalmucallaqa buu Rabbi yidhi. Mucallaqo waa maxay? Mid suran, cir iyo dhul meelay joogta ma laha, cirna ma jirto, dhulna ilaa naag la qabo ma aha, dhaqid rasmi ma haysato, naag la furayo qof kale kaa shukaansan karo guursan karana ma aha. Sidaa yeelina buu Rabbi leeyahay. Fatadaruuha kalmucallaqa wain tuslixuu watattaquu, taa baa la rabaa in la helo. Marka maylal qalbiga laysu qaban maayo, laakiin waxaad kari karto laguu dhibay awoodda u leedahay, taabaa laguu qaban. Laa aayadda ayaa marka carabkoodii markuu qabtay u hoggaansamayba ilaa wuxuu soo dejiyey aayadda tani: laa yukallifu allahu nafsan, ilaa naf ma mashaqeeyo, ilaa wuscaha, karaankeeda. Waxaadan kariyaaba kuu qabanay, laguu qaban maayo. Waxaadan kari karin wa ilaa qabo ku dhima ka yaabe. Soo qalbigaad ka cabaadeen sooma qalbiga waxa soo galay inagu iskama reebi karno, mana awoodanadama yaa idin haysta. Waxaad kari karta unbaa laguu qaban. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Laha, naftu waxay leedahay, maa kasabad, waxay shaqaysato, thawaaba iyadaa la siin, wa calayha, dusheedii buuna ahaanaya, maktasabad, waxa dembi iyo xumay galabsatana iyadaa loo ciqaabaya. Wanaageedina iyadaa leh, dhibkana iyadaa leh. Man camila saalixan falinafsihi waman asa'a facalayha. Rabbanaa yaa rabbanaa, muuminiintu waxay yidhahdeen: Rabbigeeniyow, laa tu'aakhidnaa, hanoo qabanin, in nasiinaa, haddaanu ilowno, aw akhta'naa, haddaanu gefno. Ilaahayo, waxaan halmaam ku samayno iyo waxaan gef ku samayno, qasad cad aan naga ahayn, allow hanoo qaban. Mu'miniintu sidaa bay yidhaahdeenoo qaala, rabbina wuxuu yidhi: nacam, waa yahay, waa idinka aqbalay. Waxaad geftaan iyo waxaad ilowdaan oo idin qaban maya, ummaddan loo qaban maya, taa ogaada. Waad ilowday, dembi baad gashay, halmaan baadna u gashay, laguu qaban maayo. Waad geftay oo adoon qasad u yeelin, kas iyo maagumaadan yeelinoo gefaan baad u yeeshay, waxaad u bareertay ma aha, laguu qaban maayo. Ilaahu labadaa ha noo qaban. Nacam buu Rabbi yidhi, waayahay, idin qaban maayo waya macnaheedi. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, walaa taxmil, hararin, ha saarin, hanagu xambaarin, calaynaa, dushanada, isran, isran, culays aan inagu qaadi karin, culays aan tilaab lala qaadi karin ee lagu jabo, allow hana saarin. Kamaa xamaltahu, saad u saartay, cala aladiina, kuwii, min qablina, inaga naga horay. Ummadaha diintoodii culays badan bay ahayd, ama diintan ada ina addiina yusrun buu suuban yidhi. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaah fudayd iyo sahal buu idinla rabaa, culays idinlama rabo. Ilaahu ummadihii hore culaysada aad saartay ilaahu hana saarin. Ummadaha hore dhegayso, takaaliifta iyaga la saaray maxaa ka mid ah? Dharkoodii hadday nijaasa gaarto waa la goynayaa. Dharka 2000 buu igu fadhiyaa iyo innagu waad iska meeraysaa keli, halka nijaasada gaartay ruf waad goynaysaa.
Zaka hadday noqoto, afar shay ruuxa isu keenay waa inuu shay bixiyaa. Afar shay, 4 shilin shilin bixi baa lagu yidhi. Afar neef ari haddaad yeelato, neef ari baad bixin. Waa ummadihii hore. Inaguna zakada naga ari hadday tahay intuu ka bilaaban 40 neefood markaad yeelato neef ari, 39 neef haddaad haysato waxba lagaama rabo. 40 waa inuu buuxsamaa. Hadduu arigaagii batana boqolaal uu gaarana, boqolaal markuu gaaro fii kulli mi'atin neef baad ka bixin, habaa isu dhibinba. Ariga markuu kuu bato 40 hadar lama joogo, 100kii neef neef baad bixin. Markaa keli baa lagaa rabaa 100kii neef, maaha 82 neef ari waya may, wuu batay sooma, boqolaal, 200, 300, 500, fii kulli mi'atin waxaad bixinaysaa neef keli. Ummadihii hore salaadoodii meelaan masaajid ayanba kuma guntami jirin, waa ilaa inuu masaajid tagaa, haddii kale may. Ama inagu soo maaha, salli meeshaad doonta ku tuko, gurigaagii ku tuko, walow ajirku ha ku kala badnaadeen. Masaajid baa kuu dhowo, ajirkaagii 27-ka darajo walow aad qadid, laakiin salaadaada inayan gudmaynin maaha. Meel alla meesha shaqadaadii baad ku dukan, xafiiskaagii baad ku dukan, gurigaagii baad ku dukan, banaamaadkaad ku dukan, salligaagii baad dhigay, waad iska dukan, salaadaadina ansax weeyaan. Meelay salaad kugu qabata calaa kulli xaal, meel alla meeshay salaad bay kugu qabato fasalli, halkaa ku duko. Laakiin ummadihii hore meel aan salaad masaajidinba salaadoodii kuma guntami jirin. Biyaad weysay iska gebagabayso. Arrimo badan baa diinta ay fududaysayo ummadihii hore aan loo fududaynin. Ilaahayow culaysana xambaarsiin waxaan inagu qaadi karin, kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, kuwa hore saad u qaadsiisay ugu xambaartay oo kale, alyahuudu waannasaara. Qaala wuxuu Rabbi yidhi: nacam, waa yahay, waad igu ogtihiin weeyaan, taana waa laydin yeelay. Rabbanaa walaa tuxamilnaa maa laa taaqata lanaa bih, ilaah waxaanu inagu qaadi karin oo xamili karin allow hana xambaarsiin. Qaala wuxuu Rabbi yidhi: nacam, waa yahay. Wacfu cannaa, ilaahayow noo dhaaf, ilaahow na cafi. Waqfir lanaa, allow noo dhaaf. Warxamnaa, allow noo naxariiso. Anta mawlaanaa, sayidka naga ayaa tahay, sayidka nagana le baa tahayo, adaana le allow. Fansurnaa, allow noo gargaar, cala alqowmi, dad dushoodii noogu gargaaro, alkaafiriina, gaala. Ilaahu gaalada noogu gargaar, inaga noo hiiliyo, nagaga hiili weyaan. Qaala nacam buu Rabbi yidhi, taana haddaad weydiisateena waa yahay. Dadkii hoggaansami lahaa un keli noqda. Muslim baa xadiiskaa wariyey, wallahu aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.